Igu tiri hooyaday, waxay igu tiri, igu tiri hooyaday, waxay igu tiri, toos aroortiibay hooyaday igu tiri, waxay igu tiri, toos aroortiibay hooyaday igu tiri, waxay igu tiri, tuka.
Dayaal kusoo dhowaada barnaamij la magac baxay Barbaarsame oo ka bixi doona telefishinka caalamiga ee Star TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkani waa barnaamij aada u qiimo badan, waana barnaamij banaanka u soo saaraya oo si qoto dheer u xusaya oo si qiimale u iftiiminaya habka ugu macquulsan ee ubadka loo barbaarin karo, habka ugu macquulsan ee loo heli karo da'yar caafimaad qabta, habka ugu macquulsane ee suurtagal ka dhigi karta in la helo da'yar dhulkooda jecel, in la helo da'yar diintooda jecel, in la helo da'yar aaminsan inay wax qaban karaan, in la helo da'yar ka fayow qabyaalad, in la helo da'yar hufan oo aragti fog oo himilo leh oo aaminsan inay wax qabsan karaan. Haddaba barnaamijkeenana caawa noqon doono kii ugu horreysay, noqon doonana gogol xaadhkii ama ibafurkii ama hordhacii. Intaynaan barnaamijka gudagelin, waxaa aada iyo aada u muhiima bal horta inaynu isla fahanno oo si qurux badan iskula garanno oo si qiimale aynu u dul istaagno waa maxay barbaarintu, maxay tahay ereyga barbaarin, kaalin intee leeg bay barbaarintu kaga jirtaa nolosha, waa maxay faraqa u dhexeeya ilmaha la barbaariyo, ilmaha la daryeelo, ilmaha si fiican oo haybadi ku jirto oo qurux badan waalidkiisu u dhisaa noloshiisa, iyo ilmaha la dayaco ee dib u dhacay ee xuquuqdii barbaarineed ee waalidkiisa ku lahaa ay ka gaabiyeen amaba aanay aqoon u lahayn. Qodobka ugu dambeysaana wuxuu noqon doonaa waa maxay natiijada ka dhalan karta ama waa maxay midhaha aynu ka goosan karnaa ubadka ama awlaadda oo aynu si qurux badan oo qiimale aynu u barbaarino. Marka mawduuceennii horta haddaan gudagallo, horta barbaarintu waa ubaxa iyo iftiinka iyo jiritaanka ummadaha adduunka. Ubadku waa kuwa sababaya ee keenaya inaynu nolosha kaalin sare ka galno, waa kuwa ina sheegaya inagu cidda aynu nahay, waa kuwa tafatiraya tusaalaha weyn ka bixinaya ubadkeennu sida ay yihiin unbay bulshadeennu iyo nolosheennu ay noqonaysaa. Haddaba barbaarintu ama tarbiyaddu waxa weeye kaalingelinta iyo kobcinta iyo koruqaadka iyo dhisidda karaamada ilmaha si loo helo awlaad hufan oo garanaya cidda ay yihiin. Barbaarintu waa tiyo ilmaha loo dhigo oo xagga waalidka ay u dhigaan manhaja ilmahooda ku dhisayaan aqoon ahaan iyo aragti ahaan si uu u noqdo ilmo xora oo ka baaqsada hagardaamooyinka nolosha ku hareereysan. Barbaarintu waa ilmaha oo fahma ama ilmaha oo isaga la fahansiiyo isagu cidda uu yahay, waa ilmaha oo isaga la fahansiiyo qiimaha uu leeyahay, waa ilmaha oo la fahansiiyo inuu isagu dheeman yahay oo uu dunidana ka mas-uul yahay. Barbaarintu waxay leedahay wadiiqooyin sidaynu ku arki doonno barnaamijyadeena dambe, laakiin barbaarintu waxay u baahan tahay ugu horeyn horta in la fahmo inay iyadu muhiim tahay. In la fahmay inay muhiim tahayna waxaa ka horeysa horta dersi intee leg ama aqoon intee leg baynu horta inagu barbaarinta u leenahay. Marka haddii aan soo koobo ta koowaad oo ah waa maxay barbaarintu, sidaynu soo sheegnay barbaarintu waa ilmaha oo toosh loogu ifiyo wadiiqadii ugu saxsaneyd ee uu mari lahaa, waa ilmaha oo aynu gacanta ku qabanno oo aynu ku saacidno Oo aynu ku barbar gallo, oo aynu run ahaantii ka dhaadhicinno, oo aynu ku kobcinno sidii uu noqon lahaa mid guuleysta adduun iyo aakhiraba. Haddaba waa maxay ama waa qaabkee, sideen barbaarinta u fahmaynaa? Oo waxyaabo badan oo u baahan in lasii guda galo, laakiin marka aan soo koobo, barbaarintu waxa weeye ilmaha oo la tababaro, oo loo tababaro inuu noqdo mid anshax ahaan dhisan, mid aqoon ahaan dhisan iyo mid aragti ahaan dhisanba. Su-aasha labaad haddii aan u galo ee barnaamijkeena oo ah barnaamij hordhaca, kaalin intee leeg bay barbaarintu kaga jirtaa nolosha? Barbaarintu nolosha waxay ku leedahay kaalin aada u sarreysa. Barbaarintu nolosha waxa ay ku leedahay meel qiimo leh, waayo markuu Ilaahay caalamka iyo dunida abuuray wuxuu khaliif uga dhigay bini aadanka. Bini aadankuna si uu adduunyada mas-uul uga noqdo wuxuu u baahan yahay inuu fahmo macnaha guud ee barbaarinta. Haddaba ahamiyadda aynu inagu ka leenahay barbaarintu waxa weeye inaynu helno awlaad qiimo badan, inaynu fahno noloshay kaalinta ku leeyihiin. Su-aasha saddexaad haddii aan u galo, waa maxay faraqa u dhexeeya ilmaha la barbaariyey ee la daryeelay ee noloshiisa kor loo qaaday ee waalidkiisa ama labadiisa waalid ay fahmeen sida ugu macquulsane ubad loo barbaarin karo iyo ilmaha la dayacay ee aan nasiibka u helin ama aan waalidku aanay siinin qiimihii iyo mudnaantii uu lahaa in sida quruxda badan ee qiimo leh uu barbaarintii ku habbooneed uu helo? Tusaale yaro kooban haddii aan usoo qaato, waalid waa laba waalid baynu tusaale usoo qaadan doonaa. Waalid waa waalid ilmihiisa u sameeyey qorshe, waa waalid noloshiisa ku saleeyey inuu hab fiican ubadkiisa ula dhaqmo, ubadkiisa u qanciyo, ubadkiisa noloshiisa uu kor u qaado. Wuxuu u sameeyey wakhti uu ku ciyaaro, wuxuu u sameeyey wakhti uu seexdo, wuxuu u sameeyey wakhti uu iskuulka tago, waxa uu u sameeyey jadwal dhan oo ka turjumaya noloshiisa oo idil. Sida oo kale waalidkaasi ilmihiisa wuxuu siiyey, aynu tusaalaha soo qaadana hore, wuxuu ilmihiisa tusaale u siiyey ama nasiib ilmihiisa u siiyey inuu dhiirigeliyo, in su-aalaha uu ilmihiisu weydiinayo uu ka jawaabo, inuu isaguna sidoo kale garaadkiisa dhiso oo uu u sheekeeyo oo buugta sheekooyinkaa u akhriyo oo uu ilmihiisa waqti la qaato. Waalidkan kale aynu tusaalaha usoo qaadanayna waa waalid u haysta barbaarinta ama tarbiyeynta ubadkaba u yaqaana in ilmaha caloosha loo buuxiyo, iskuulkana la geeyo, la idhaahdo orado iskuulka tag. Waa ilmo aan waalidkii aanay dhiirigelin, waa ilmo noloshiisu isku qasan tahay, waa ilmo noloshiisu dhammaantii ay ku jirtay mid mugdiya, laakiin waalidkii ay u haystaan inay sida fiican u barbaariyeen. Sababta oo ah ereyga barbaarin iyo ereyga daryeel waxa u dhexeeya faraq. Ereyga daryeel waxa weeye ilmihiiyood darxumadii ka ilaaliso, ilmihiiyood calooshiisa buuxiso oo cunto nafaqa la siiso, ilmihiiyood aqoontii iyo iskuulkii aad geyso, tarbiyaddii barto, iskuulkii aad geyso, ilmihii oo aad hadduu xanuunsado aad farmasii geyso. Laakiin barbaarintu waxay u baahan tahay wadiiqooyin kale oo loo maro. Haddaba labadaa waalid marka la isbarbar dhigo ee lagu saleeyo tusaalaheennii, labadaa waalid isku mid maaha.
Kaalina nolosha kagama jiraan, waayo waalid wuxuu dayacay ubadkiisii, oo waa kii heestii u qaadi jiray Xasan Aadan odhan jiray: "Ilmo dhowr habeen jiray haddaan waalidkii dhalay dhibaatada ka celinayn, ha dhicin ha dheelin dhabta waaye lagu hayn, dhaqso uma koraayo, dhici maysa qeyrkii inuu dhinac istaago." Waa run, haddii aan si fiican loo barbaarin, haddii aan si fiican looga warhayn, haddaan si fiican loo daryeelin oo aan loo kobcin noloshiisa, suurtagal maaha inuu qeyrkii gaadho, suurtagal maaha inaynu abaal ka helno, suurtagal maaha adduunyada intaynu ku kor nool nahay inay ummaddiisu u aydo oo uu naftiisa horumar gaadhsiiyo, oo waalidkii iyo qoyskii dhale uu horumar gaadhsiiyo, oo uu qarankiisa horumar gaadhsiiyo. Markan la aakhira waa kii lahaa ilmo soo koraya oo qof soo ordayo, xuquuqdiisa aasaaska haddii aan la ilaalin, ubax qaadhay sidiisii ilku doogsama yeesho. Xuquuqda aasaaska ugu horeysaana waxa weeye barbaarinta. Waalidkaasi sida fiican u barbaariyeynu tusaalaha usoo qaadanay waa waalid ku guuleysanaya inuu ilmihiisa 90% jidka toosan uu ku dhaco. Ilaahay baa jidka toosan haya, laakiin sabab u noqonaya khibradda uu adeegsaday iyo dadaalka uu ilmihiisa geliyey inay sababi karto inuu midho macaan goosto, waayo waxaad beeratunbaad midhaheeda leedahay. Ilmahan kale ee waalidkiisu dayaceenna ayaynu sheegnayna waa ilmo run ahaantii xuquuqdii uu waalidkiisa ku lahaayee barbaarintii ugu horreysay helay. Labadaa ubada faraqa u dhexeeya iyo ujeeddada ugu weyn ee labada ubada kala duwaday waxa weeye mar kastaba waalidkiisu siduu ilmaha u barbaariyo, aqoonta uu leeyahay barbaarinta, iyo sidoo kale wadiiqooyinku mariyo wakhtiga uu siiyo. Waalid kastaaba uu jecel yahay ilmihiisa, waalid kastaaba ilmihiisa wuu jecel yahay, laakiin ta isweydiinta mudane waxa weeye, waalid haddii aanad aqoon u lahayn barbaarinta, ama barbaarinta aad u taqaano ilmaha oo meel la seexiyo, oo hadduu xanuunsado dhakhaatiirta la geeyo, oo hadduu gaajoodo cunto la siiyo, taasi barbaarin maaha. Laakiin barbaarintu intaa way ka qoto dheer tahay. Run ahaantiina barnaamijkeena dambe ee kan ku xiga ayaynu kusoo qaadan doonaa tallaabooyinka waalidka looga baahaya inuu qaado iyo dariiqooyinka sahli karaa in la helo ilmo naftiisana anfaca, ummaddiisana anfaca. Sidaas iyo nabadgeliyo. Waa inoo iyo barnaamijkan barnaamijkeena xiga.